Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya oo soo gabagabeeyey booqasho shaqo oo uu ku tagay dalka Eritrea, waxaana laga soo saaray warmurtiyadeed wadajir ah. Senatarada golaha aqalka sare oo maanta akhrinta koowaad marsiiyey sharciga doorashooyinka qaranka. Wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaano labada gole ee baarlamaanka ayaa ka qayb galay tacsida Allah u naxariistay Axmed Keesi oo ka mid ahaa dadkii usoo halgamay xorriyadda Soomaaliya oo dhowaan ku geeriyooday dalka Mareykanka. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn boqor cusub oo loo dhaariyey jagada ugu sareysa dalka Cumaan ka gadaal markii uu geeriyooday Suldaan Qaamuus bin Saciid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey booqasho shaqo oo uu ku joogay dalka Eritrea, iyadoo warmurtiyadeed wadajir ahna laga soo saaray. Wariyahayaga Shaceeb Maxamed Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo labadii maalin ee lasoo dhaafay booqasho rasmiya ku joogay dalka Eritrea kadib martiqaad uu ka helay dhiggiisa dalkaasi Mudane Asiyaas Afwerki ayaa kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin xiriirka labada dhinac iyo arrimaha gobolka, gaar ahaana danaha wadajirka ah ee labada dal. Labada madaxweyne waxay iyaga oo ku qanacsan isla qireen kobaca ballaaran ee ku yimid iskaashiga labada dhinac laga soo bilaabo heshiiskii wadajirka ahaa ay kala saxiixdeen 29-kii Juulaay 2018, kaasi oo ku qotomay saaxiibtinimo iyo iskaashi loo dhan yahay. Labada madaxweyne waxa ay sidoo kale bogaadiyeen horumarka laga sameeyey iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya oo ku salaysan heshiiskoodii saddex geesoodka ahaa ee bishii Sebteembar 2018. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa dib u soo noqoshada madaxweynaha qaranka kadib bahda wardoonka u faahfaahiyey kulankii labada madaxweyne iyo waxyaabihii looga hadlay.
Intii lagu guda jiray booqashada, labada madaxweyne waxa ay yeesheen wadahadallo qoto dheer oo ku aadan xiriirka labada dhinac iyo arrimaha gobolka ee danta guud. Labada madaxweyne waxaa iyaga oo ku qanacsan isla qireen kobaca ballaaran ee ku yimid iskaashiga labada dhinac laga soo bilaabay heshiiskii wadajirka ahaa ee bishii Julaay 2018-kii ay kala saxiixdeen, kaasi oo ku qotomay saaxiibtinimada iyo iskaashiga loo dhan yahay. Labada madaxweyne waxay sidoo kale bogaadiyeen horumarka laga sameeyey iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya oo ku salaysan heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee bishii Sebtembar ee 2018-ka. Labada madaxweyne waxay hoosta ka xariiqeen in ka sokow caqabado iyo dhibaatooyin daba dheeraaday, xaaladda gobolku inay tahay mid suurto gelinaysa in la helo iskaashi waara oo waxtar leh oo ka dhaca Geeska Afrika. Madaxweyne Asiyaas iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay mar labaad ballan qaadeen xoojinta dadaalkooda ku aadan in la dardargeliyo heshiiskii saddex geesoodka ahaa iyo guud ahaan iskaashiga gobolka. Xaaladda Soomaaliya, labada madaxweyne waxay bogaadiyeen horumarka la taaban kara ee la gaaray, iyagoo islamarkaana tilmaamay in dib u dhiska buuxa ee Soomaaliya aan weli la gaarin halkii la rabay. Tani waxay ugu horreyn u baahan tahay yegleelidda hay-ado dowladeed oo xooggan, islamarkaana wax ku ool ah, sida hay-adaha difaaca iyo amniga, iyo sidoo kale dib u soo nooleynta dhaqaalaha dalka iyo kaabayaasha bulsho. Sidaasi si la mida waxay isku afgarteen inay labalaabaan dadaalka lagu xoojinayo madax bannaanida, nabadgelyada iyo ammaanka qaran ee Soomaaliya, iyo in sare loo qaado horumarka dhaqandhaqaale ee Soomaaliya. Labada madaxweyne waxa ay dhammaan saaxiibada Soomaaliya iyo gobolka ugu baaqeen inay taageeraan go'aanka Soomaaliya ee ku saabsan inay dejiso arrimaha hortabinta u leh iyo inay xoojiso hay-adaheeda qaran iyo awooddeeda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu Madaxweyne Asiyaas Afwerki uga mahad celiyey martisoorka iyo garab istaagga joogtada ah ee Eritrea ay la garab joogto dowladda iyo shacabka Soomaaliya.
Soomaaliya iyo Eritrea oo ah laba dal oo walaalo ah ayaa haatan waxaa ka dhexeeyay xiriir iskaashi oo dhinacyo badan, waxaana dhowr mar booqashooyin isdhaafsaday madaxweynayaasha labada dal. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay akhrinta koowaad marsiiyeen hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka. Wariyahayaga Maxamed Nuur Shariifka ayaa warkan faahfaahinaya.
Golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay kulankiisa 26aad, kalfadhigiisa lixaad. Kulanka waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo uu dhinac fadhiyay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari. Guddoomiyaha golaha aqalka sare Ayaa ugu horreynba waxa uu ku soo dhoweeyey guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee golaha shacabka, Cabdulaahi Abuukar Xaaji. Cabdulaahi Abuukar Xaaji Injineer Carab ayaa golaha ka hor akhriyey akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka doorashooyinka qaranka heer federaal.
Faa'iidooyinka nidaamka aqlabiyadda. Habkani wuxuu si xoog leh u abuurayaa matalaadda deegaanka ee ka dhexaysa xildhibaanka iyo bulshada deegaanka. Waa nidaam muujinaya lahaanshaha kursiga iyo matalaadda codbixiyaha, islamarkaana xoojinaya la xisaabtanka xildhibaanka. Waa nidaam aad u sahlan oo si fudud loo fahmi karo. Waa nidaam toosa, degdeg ah oo natiijadiisu aysan marna aysan muran lahayn. Codbixiyahu wuxuu si cad u kala xulanayaa murashaxiinta. Maadaama kursigu degaamaysan yahay, xisbigu waxa uu ku khasban yahay inuu tixgeliyo rabitaanka bulshada deegaanka kursiga iska leh. Wuxuu fursad siinayaa codbixiyaasha inay kala xushaan murashaxiinta u dhashay deegaanka oo yaqaanaan.
Intaa kadib qaar ka mid ah senatarada ayaa markaasi su'aalo weydiiyey guddiga golaha aqalka sare hor fadhiyey ee doorashooyinka qaranka golaha shacabka. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in sharciyeedka lagu wareejin doono guddiga ku-meel gaarka ah ee golaha aqalka sare u qaabilsan sharciga doorashooyinka.
Guddigaa lagu wareejinayaa sharcigii, guddigaa soo diyaarinaya waxay ku darayaan, waxay ka dhimayaan, waxay kolkaa kadib ayay noqonaysaa in aynu ka doodno oo fikirkeenna aynu soo jeedinno, maxaynu ku daraynaa, maxaan ka beddelaynaa. Maalintaana waa joogayaa guddigani oo su'aalaha qeyb buu ku leeyahay, su'aalaha soo baxaya inay ka jawaabaan.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa toddobaadkan sharciga doorashooyinka qaranka u magacaabay guddi senataro ah oo ka kooban 7 xubnood oo uu guddoomiye u yahay Senatar Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, ayagoo ka soo shaqayn doona sharciga islamarkaana hor keeni doona golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka ayaa ka qayb galay taxsida Allaha u naxariistee Axmed Ducaale Keyse oo ka mid ahaa dadkii usoo halgamay xorriyadda Soomaaliya oo dhowaana ku geeriyooday dalka Mareykanka. Waryahayga Deeqa Maxamed Axmed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Kulankan ducada iyo baroordiiqda ah ayaa loogu duceynaya Allah u naxariistay halgamaa ahaana wasiirkii beeraha iyo xoolaha ee dowladii dhexe Axmed Xaaji Ducaale Cabdulaahi Axmed Keysi ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana ka qayb galay kulanka wasiirada arrimaha dibadda, warfaafinta, xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda iyo diblomaasiyiin. Waxaa ugu horeyn ka hadlay kulanka ducada ah Danjire Cabdisalaan Xaaji Cabdi oo ka sheekeeyey taariikhda marxuumka.
Shan caruuruu dhalay, afar ma dhalin. Gabadhii u weyneyd iyadoo director UNICEF ayay dhimatay. Waxaa haray Khadra iyo Nuurto iyo Xarbi oo u weynaa dadka iyo Ayaanle. Marka xaaskiisuna waa Qamar Cabdiqaadir Faarax. Marka anigu waxa weeye Axmed baarlamaanka rishafal la sameeyey buu ku waayay wasiirnimada, wuuna iska casilay baarlamaanka. Maalintii loo ogolaadayna waan taagnaa in laga qaado inuu ka baxo. Wuxuu ku soo xiray marka waa mahadsantihiin, waad iga saarteen baarlamaanka, waad ii ogolaateen, idinkan Ilaahay idinka saaro waqti dhow. Marka kabacdiina waa kala noqonaynaa, kaasi waa caasi. Taasna waan u taagnaa ceremonialka protocolkan ah.
Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye hoosna kulanka ducada ahaa ka hadlay ayaa ugu horeyn wasaaradda arrimaha dibadda uga mahad celiyey habmaamuuska loo sameeyey marxuum Axmed Keyse. Waxa uuna xusay inuu ahaa shaqsi ummadda Soomaaliyeed wax u soo qabtay kana qayb qaatay mideynta gobolada waqooyi iyo koonfur.
Waxaanu rabaa inaan marka horeyse u mahad celiyo wasiirka iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo runtii wakhti fiican xusay xuskii ugu weynaa ee hadda intuu dhintay ducadan u sameeyey oo halkan goshaan noo sameeyey. Wuxuu ahaa nin halgame xorriyadda ah ayuu ahaa oo taariikhda xorriyadda waqooyi ku suntan. Wuxuu ahaa halgame midnima Ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda in la isu keeno oo umma Soomaaliya midowdo, halgame ah buu ahaa.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawed oo isna uga tacsiyeeyey ehelada marxuumka iyo safiiradii ay isla soo shaqeeyeen ayaa sheegay in marxuumka uu mudan yahay in lagu daydo, tusaalena uu u noqdo ummadda Soomaaliyeed, waxaana lagu xasuustaa inuu ahaa qof jecel mid ahaanshaha Soomaaliya.
Allah ha u naxariisto Axmed Keysi, Ilaahay ehelkiisana samir iyo iimaan ha ka siiyo, dadka shaqaalaha wasaaradda iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Annagoo ka wakiila dowladda Soomaaliyeed, xukuumaddeeda, shacabka Soomaaliyeed, waan u tacsiyeynay ehelkiisii.
Marxuum Axmed Keyse ayaa noqday wasiirkii ugu horreeyay ee beeraha Soomaaliya, wuxuuna ku dhashay magaalada Burco ee gobolka Togdheer sanadka markuu ahaa 1928-kii. Marxuumka ayaa had iyo jeer aaminsanaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed inuu yahay muqadis, waxa uuna ku geeriyooday marxuumka dalka Mareykanka 8-dii Janawari sanada 2020-ka. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.
Xildhibaanada cusub ee maamul goboleedka Galmudug ayaa maanta loo dhaariyay xilkooda ka gadaal munaasabad lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Waxaan ku dhaaranayaa, adigaa hadlaya ogow qof walbow, waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta diinta dadka dalku ku jirto, dhowrayana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo kan qaranka iyo shuruucaha kale ee dalka.
Kadib markii shalay lasoo gudbiyey liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug ayaa fadhigooda koowaad ajandahu waxa uu ahaa dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug, kuwaas oo 77 ka mid ah goobta lagu dhaariyey, isla markaana ay iska dhex doorteen guddoomiye ku-meel gaar ah inta laga soo dooran doono guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Guddoomiyaha guddiga farsamada maamul udhisida Galmudug ayaa waxa uu sheegay in howlaha lasoo qabtay ay yihiin kuwo baal dahab ah geli doona, islamarkaana taariikhi ah. Waxa uuna sheegay meesha hadda ay marayso in ay tahay mid la isu tanaasulay, waxyaabo badanna laga soo gudbay.
Maalintii shaqadan la bilaabay waxaa laga shaqaynaya waxay ahayd wax isku soo jiidid, Galmudug la wada leeyahay, Galmudug la isla ogol yahay, Galmudug nin walba uu dareemayo inuu reer Galmudug yahay, Galmudug nin walba uu dhinaciisa ka difaacanayo, cidina aysan ka xigin, cidina aysan ka lahayn. Taa ayaa waxay ahayd midii naga qaadatay waqtiga dheer oon ilaa 6 biloo lasoo dhaafay, bishii toddobaadna hadda aan galnay. Intaas ayaa laga shaqaynayay. Marka arrintaas u dhabar adeegideeda iyo guunka gaaristeeda waxay tahay sharaf iyo karaama iyo waxay u tahay ummadda reer Galmudug oo dhan meel kasta ay joogaan. Mana aanan maanta joognan halkan haddii aan saas la yeeli lahayn oo aan la isku soo dhodhowaa lahayn oo aan meelo fara badan oo la iskaga dheganaa la iskaga fuqi lahayn. Meeshan maanta aan wada joognay innaga oo wada faraxsan, innagoo aan cid naga maqan reer Galmudug haddaan nahay aysan jirin, ma aanan imaaneen. Marka arrintaas waxay mudan tahay in si gooniya loogu xuso buugagga taariikhda ee reer Galmudug, in annagoo is ogol, iswada wadanna, isku meel u jeedna, Galmudug aan iska wada dhex aragno oo miraayad noo wada ah ay jirto, inaan halkan ka soo gaarnay waa arrin mudnaan iyo bogaadin iyo in la dul istaaga mudan.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga farsamada maamul udhisida Galmudug Axmed Caafi ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii usoo qabsoomay guddiga farsamada intii uu dhisnaa. Waxa uuna sidoo kale sheegay in xildhibaanadan maanta la dhaariyey ay noqonayaan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug amaba golaha sharci dejinta ee labaad, islamarkaana laga doonayo howlo fara badan.
Guddiga maamul udhisidda Galmudug waxaa la yagaleelay loo magacaabay 9-kii Oktoobar sanadkii hore. Inuu aada u fog yahay moodina, waa 3 bilood waaye. Muddadaas 3da bilood ah goluhu ama guddigu wuxuu hogaaminayaa hanaan doorasho oo howlo badan oo habeenba meel ku hoynayay. Waxaan ka soo bilownay Diiwaangelinta iyo dejinta odayaasha dhaqanka, maantana waxay maraysaa dhaarinta iyo rasmiyeynta baarlamaanka. Waxyaalo fara badan oo intaa u dhexeeyey oo lasoo qabtay aad u fara badanna waa jiraan, xoog ogaal baadna u tihiin. Waxaan rabaa hadalkayga furitaan weeye inaan ku fogaadaan mar rabo. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaan inkugu hambalyeynayaa marka koowaad in aad si rasmi ah uga mid noqonaysaan daqiiqado gudahood markii la idin dhaariyo sharci dejintii labaad ama golihii labaad ee sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug. Hadda waxaad ku fadhidaan 77, waxaan diiwaan gelinay 85, waxaa dhiman 4 xildhibaan oo aan sugayno in ay soo gudbiyaan odayaasha dhaqanka ee ay khusaysay. Hadduu Ilaah yidhaha wixii biri ka dambeeya waxaan rajaynaa inaad noqotaan aqal buuxa oo dhammaystiran.
Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa dhaarinta kadib waxaa horyaala in ay iska doortaan guddi soo dooran doona guddoonka baarlamaanka Galmudug, kadibna loo sii gudbo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa waxaa laga hirgeliyey mashruuca dib u hagaajinta wadooyinka si loo ilaaliyo bilicda iyo nadaafadda suuqaasi. Waryahayaga Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan faahfaahinaya.
Dhowr wado oo dhex marta suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa ka socda hirgelinta mashruuca dhismaha wadooyinka xaafadaha ee interloga, kaas oo kor loogu qaadaya bilicda caasimadda iyo sidoo kale fududeynta isku socodka wadooyinka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir Mudane Mustaf Cali Kheyre ayaa kormeeray wadooyinka laga fulinaya mashruuca interlog, isagoo ugu baaqay ganacsatada suuqa inay ilaaliyaan bilicda wadooyinka, isagoo sidoo kale ka digay inaan gaadiidka la dhigi karin wadooyinka suuqa dhexmara ee dib u dhiska lagu sameeyey.
Runtii waayadanba waxaa ka socday dib u dhis wadooyinka ah, waana amarkii guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo alkudhigiisanu ahaa beled nadiif ah oo nabad ah. Annagoo taa ka duuleyno iyo barnaamijkii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ahaa isxilqaan ku dhiso dalkaaga, isxilqaan ku dhiso maxaa la gurigaaga. Annagoo markaa hadafyadaasi ka duuleyna waxaa inoo suura galay in maanta ilaa iyo in ka badan 3 waddo maxaa la yidhaahdaa la dhiso. Saad ujeedaan waddadaani waxay ka timaadaa meesha la yidhaahdo Shaleem Walaalaha oo dhinaca Balaagsi ah, dhexdeedaan ka soo qabanay ilaa iyo waxay u degataa meesha la yidhaahdo Sarta Lamuumba. Howlahaasina waa mida annaga maxaa la yidhahdaa ugu talagalnay in bilicdii ay soo baxdo oo dhismaheedii iyo maamulkeedii iyo nidaamkeedii aan annaga gacanta ku hayn haddaan nahay ka maamul ahaan. Runtii dadka dadweynaha deegaanka iyo ganacsatadana aadaan ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan ee nala qaateen, ee nala arkeen, ee garab nagu siiyeen fikirkii aan u soo bandhignay iyo hooshii ee nala qabteen ayagana garabkooda taagnaayeen. Waxaa jooga maxaa la yidhahdaa guddigiyaa jooga, waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa guud ahaan oo dhan hadduu Ilaah yidhahdo suuqa Bakaaraha iyo degmada Howlwadaagba in interlog waxaan ahayn ay ka caaganaato. Waxaan rabnaa inay qurux badnaato. Saan hore ugu sheegnay suuqa Bakaaraha inuu la mid noqdo suuqyada caalamka.
Qaar ka mid ah bulshada deegaanka ayaa uga mahadceliyey maamulka degmada sida ay isaga xil saareen hagaajinta wadooyinka dhex mara suuqa weyn ee Bakaaraha oo xilli roobaadka dhibaatooyin kala duwan lagu qabay isticmaalkeeda.
Magacayga Sheekh Cali Sheekh Iikow anigoo ah, waxaa sharaf weyn inoo ah guddoomiyaheeni degmada Howlwadaag Mustaf Cali Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka oo ila jooga ayaa sharaf weyn inoo ah oo khaas ahaan noogala qayb qaatay oo nagu abaabulay, nagu guwaabiyeen waddadan in ay noo dhistaan, aninkana garab aan ku siinay.
Waxaa sharaf weyn inoo ah Mudane Mustaf Cali Axmed Khayre, guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo ku-xigeenkiisa, inay maanta noo yimideen oo ay noo fureen noona dhagax dhigeen waddooyinkaas ka kooban dhowr waddo. Midda ka timaada ex maaragtay masaajidii Gubta ee tagta Khaliifa, jidka ka yimaada isna ilaa intaas ayay noo fureen. Marka waa ku mahadsan yihiin maamulka degmada sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya iyo duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa ay xariga ka jareen bangiga beeraha iyo wax soo saarka dalka oo maanta Muqdisho laga hirgeliyey. Wariyahayaga Axmed Cumar Mooye ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa isa soo taraya ganacsatada Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaysa horumarka dhaqaalaha ee uu dalka ku tallaabsanayo iyo maalgelinta ay ganacsatada ku samaysanayaan magaalada Muqdisho ayay qayb ka tahay furitaanka bangiga beeraha iyo dhiirigelinta wax soo saarka dalka oo marka magacooda loo soo gaabiyo loo yaqaana Agro Banki, kaas oo noqonaya kii ugu horreeyay ee noociisa laga hirgeliyo gudaha dalka. Munaasabad kooban oo lagu qabtay Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay wasiirar ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo ganacsato iyo marti sharaf kale. Axmed Cabdi Xaalin, madaxa howlgelinta Agrobank, ayaa sharxay ujeedka loo aasaasay bangigan cusub.
Ujeedka loo aasaasay Agrobank waxay ahayd horumarinta dhaqaalaha waddanka, si gaar ah hay-adaha wax soo saarka dalka oo ay ka midka yihiin beeraha, xoolaha nool iyo kalluunka, iyadoo la isticmaalayo adeeg bangi oo casri ah.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Cabdikariin Cabdi Gabayre iyo guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Maryan Macalin ayaa waxa ay sheegeen in ay la shaqayn doonaan maamulka bangiga cusub.
Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan ugu baaqo ganacsatada Soomaaliyeed inay si gaar ah gacan u siiyaan bangigaas, oo bangi sidiisa wuxuu ku shaqeeyaaba buulka iyo depositka oo ganacsatada ka helo oo ku shaqeeyaa inta badan. Ganacsatooy, aan u hiilino bangiga u hiilinayo shaqooyinkeena businesska oo saxda ah.
Sidaas darteed bangigan annagu waa shatigii waa siinay, waa u hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa tilmaamay in ay tan fursad u tahay hay-adaha kala duwan ee dalka.
Runtii furitaanka banki cusub wuxuu ka dhigan yahay horumar horay, horumar soo kordhay, wax ka mid ah, il ka mid ah ilaa horumarineed ee dalka. Inaan yeelanno bank ka turjuma ama u adeega wax soo saarkeenna ama hay-adaha wax soo saara waa fursad gaara. Sidoo kale in bangigan xilligan uu ku soo aado waa iyaduna fursad kale runtii.
Wasiirka beeraha Soomaaliya Mudane Saciid Xuseen Ciid iyo wasiirka ganacsiga Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayaa si wada jir ah u soo dhoweeyey ganacsatada ku dhiiratay hirgelinta bangigan cusub.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waan u hambalyeynaynaa bangiga cusub. Waxaan rajaynaynaa in la dhiirigelin doono, akoonaha laga furan doono. Beeraha keliya maahana, dee bangi caadigana wuu yahayoo si bangi ahaan buu u shaqayn doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, bangiguna waa furan yahay.
Ugu dambayn waxaan rabaa inaan mahad ballaaran inaan u hambalyeeyo bangiga, uga mahad celiyo ganacsatadii hirgeliyey bangiga horumarinta beeraha. Waxaan rajaynayaa inay kaalin weyn ka qaadan doonaan kobcinta dhaqaalaha dalka, gaar ahaan ganacsiga iyo gaar ahaan beeraha iyo kalluumaysiga iyo xoolaha. Waxaan idiin rajaynayaa in ujeeddadii bangiga loo abuuray ay ku guulaysan doonaan oo ay gaari doonaan hadafkii loo aasaasay.
Korarka bangiyada ayaa astaan u ah hor u socodka dhaqaalaha, maalgelinta iyo ganacsiga xorta ah ee ka hana qaaday Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay dhammaystirtay sharciga khuseeya maalgelinta iyo shirkadaha dalka. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah ururada bulshada gobolka Banaadir ayaa maamulka gobolka waxa ay uga mahad celiyeen fursadaha shaqo abuurka ah oo dhalinyarada ay u sameeyeen. Wariyahayaga Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ayaa kulan ay isugu yimaadeen oo ka dhacay magaalada Muqdisho waxa ay uga mahadceliyeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish doorkiisa ku aadan dhiirigelinta dhalinyarada iyo in dhalinyarada ay kasoo muuqdaan siyaasadda gobolka si ay qeyb uga noqdaan horumarinta caasimadda iyo dib u dhiskeeda. Kulankani oo ay qeyb ka ahaayeen odayaasha dhaqanka, culimodiinka iyo siyaasiyiinta ayaa si wadajira waxa ay uga mahadceliyeen duqa magaalada Muqdisho fursadaha uu dhalinyarada Soomaaliyeed u abuuray doorkooda ku aadan amniga iyo horumarinta bilic soo celinta magaalada Muqdisho si magaaladu ay ula mid noqoto magaalooyinka dhigeeda ee horumaray. Nabadoon Axmed Jowhar iyo sidoo kale Nabadoon Maxamed Culusow oo ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed ayaa ka mid ahaa waxgaradka goobta ka hadlay.
Waxayna taageeraysaa guddoomiyaha gobolka taageero buuxda, hiil iyo hoob waan garab taagannaha haddii Ilaahay idmo. Waxaan kana u sheegaynaa saacad kasta iyo wakhti kastaba waa garab taagannaha guddoomiyaha gobolka. Waxaan uga mahad celinaynaa, waana u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka si sharaf leh iyo qiimo badan. Meeshan waxaa fadhiya walaal culummadii, dhallinyaradii, odayaashii dhaqanka ayaa fadhiya, aqoon-yahanadii kulligood maanta meeshay fadhiyaan. Waana u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka si kal iyo laab lahaan ugu mahad celinaa, waana mahadsan yahay.
Waxaan taageero kaliya laaba u muujinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Finish. Taageero kaliya laabaan u muujinaynaa, waxaana ugu ducaynaynaa guul, reerayn, sharaf, karaamo badan. Wuxuuna nooga tashaa hamiin, maalin, saacad kasta inaan garab taagannahay, taageero la garab taagannahay, walaalin lama garab taagannahay, reediisa taagannahay. Waan ugu tashaa, anunkuna waan ku tashaynaa. Saasaa warkaanu joogaa.
Qaasim Maxamed Nuur oo horey usoo noqday guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexe, haatanna ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ayaa tilmaamay in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ay la garab taagan yihiin siyaasadaha lagu horumarinaya gobolka Banaadir iyo dib u dhiskeeda.
Maamulka oo asagu madaxda ka yahay ayuu naga xusay oo xilal uu naga siiyey. Dhallinyaradii uu xilalka siiyena waxaan u rajaynaynaa inay hore u sii socdaan oo ay tiigsadaan oo ay howlkarnimo muujiyaan, oo guddoomiyuhu waa magacaawiyeye inay howlkarnimo muujiyaan oo ay tusaale fiican u noqdaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee shaqa sugayaasha ah ayaan u soo jeedinaa. Mudane guddoomiye Cumar Maxamuud Maxamed, waa ku hambalyaynaynaa, waa ku mahad celinaynaa, waana ku taageeraynaa. Waxaana isleenahay taageeradeennu annagu ma aha taageero afka baarkiisa maaha, waxna waa taageernaa, waxna waa diidnaa. Adiga waa ku taageeraynaa iyo maamulka aad madaxda ka tahay.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Degmada Cadaado ayaa muddooyinkan dambe waxa ay sameyneysaa horumar dhinaca dhismayaasha ah, waxaana markaasi aada u kordhay maalgashiga guryaha. Wariyahayaga ah Cadaado inooga soo warama Cabdi Xasan Rooble ayaa inoo soo diray warkan.
Magaalada Cadaado dhowrkii sano ee ugu dambeeyey waxaa laga dareemayey horumar dhanka dhismaha ah, laga soo bilaabo maamulkii Ximan iyo Xeeb oo ay xarun u ahayd Cadaado, kaasoo bulshada ku wacyigeliyey inay dhistaan magaalada. Waxaa kale oo jiray mashaariic aan sidaasi u badnayn oo maamulka degmada uu ka helay hay-adaha Qaramada Midoobay ee ku midaysan barnaamijka horumarinta degmooyinka ee magaciisu loo soo gaabiyo JPLG. Dhinaca kale waxaa jira cabashooyin ay qabaan bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado, sida nadaafadda iyo xilli roobaadka oo ay biyo fara badani dhex fadhiistaan magaalada. Inkastoo ay jireen ololayaal dhibaatooyinkaasi lagula tacaalayay oo dhowr jeer laga dareemay magaalada, haddana weli laguma guulaysan. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Nuur Yarow Shaarib Cadde ayaan ugu horreyn weydiiyey halka ay ku dambeeyeen ololayaashaas.
Olaha horumarinta magaalada ee socda waayahan oo dhan waxay marayaan meelaha heer sare ay marayaan. Bilic magaalada iyo quruxdeedana ma dhammaato ilaa iyo ay gaarto meel la dhihi karo waxbaa mataqaanaa la qabtay, laakiin hadda awooddeennii iyo tabarteennii wax badan aan qabanay. Waad aragtay laamigii Cadaado oo yaraay waa ballaarinay, ilaa waxaan geynay dhul ay lix gaari ay wada mari karto. Waxaan ka qaadnay ciiddii tiilo dhan baan ka qaadnay, laamigii ayaan soo sar. Waxaan diyaarinay oo sameynay biyaha meeshii aadi lahaayeen oo dhinacyadii awal ay ka shumi jireen, ayadana waa ka shaqaynay. Wadooyinkii oo biyuhu ay sii mari jireen oo xirnaa oo ama mataqaanaa ay cara dadka ay duldhigeen, ayadana waan furno, waa banaynay. Ilaa iyo waxaan banaynay shan wado oo ay marin u ahaayeen biyaha iyo saddex wado oo ayadana la furay oo wadooyinkeedii waaweyneed lagu rida lana ballaariyey, oo ayadana jidcadayaasha u leexda bariga iyo galbeedka u leexda. Waad dareemi kartaa cod kastoo timid ee reer Galmudug iyo waa ogyihiin, waa waxyaabaha quruxda magaalada dib ugu soo celiyey. Marka hal cudur ay unbaa aan yimid oo dowladdii Xaaf markii ay dhalatay oo political crisis oo bilowday caqabadaa nagu timid.
Sidoo kale waxaan weydiiyey qorshayaasha uu hiigsanayo maamulka degmadu.
Dhammaan magaalada Cadaada waxaan rabnaa inay laamiyadooda noqoto, dhammaan waxaan rabnaa inay wada noqdaan, wada dabaqyo wada noqdaan. Hadda systemka hadda socda waxaa kamid ah laamiga in laami la saaro, la qurxiyo, in la saaro Marshabiyeedigii caadiga oo labadiisa dhinac la saaro, inta u dhexayda in mataqaanaa ama la shamiteeyo ama mutuleel la saaro oo aan wax caraa iyo wax saxaraaba dambaba uusaba yeelan. Qorshaha hadda mustaqbalka dhow ee nagu aadan ay qayb ka mid tahay. Waxaan rabnaa hadda mustaqbalka dhow aan ku bishaareynaa weliba isbitaalada ugu waaweyneedaan rabnaa inaan furno oo aan mataqaanaa privatia la dhexoo dhan in Soomaaliya in looga yimaado, qalab wax lagu baaro dhan in la keenaan rajaynayna insha Allah hadduu Alla raalli ka dhigo. Garoonkii Cadaado laamiyaan ka dhiganaynaa oo weliba aan rabno iskeen inaan mataqaanaa aan uga dhigano. Annaga hadda ka bacdi inaan hay-ado shisheeye iyo dad islaameed aan wax ka raadino maahan. Dhaqaalaha iyo xoolaha annagaa haysana maanta, haysana gacnahayna ku jiraan. Waxay u baahan yihiin kale contribution yar oo qof walba oo mataqaanaa reer Cadaada waxay ka dhibeedana aan la arag inay mataqaanaa aan ku taageerno dalkeenna iyo dadkeenna. Wuxuu gaari doonaa horumarka ugu weyn ee gobollada dhexe uu gaari doonaa insha Allah hadduu Alla raalli ka dhigo.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka, Cadaado.
Wasaaradda amniga ee Hirshabelle oo xoojinaysa waa ammaanka deegaanka Bulaburde, degmada Bulaburde, waxaana halkaasi kormeer ku tagay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Hirshabelle Sakariye Cali Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaan Geelle Isaaq Warsame, wasiir ku-xigeenka ammaanka Hirshabelle oo ay weheliyaan taliyaha saldhigga booliska degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada ayaa si wadajir ah u kormeeray suuqyada iyo xaafadaha degmada Bulaburde. Goobaha ay mas-uuliyiintani oo kormeereen ayaana waxaa ka mid ahaa suuqa ugu weyn ee degmada ee lagu kala iibsado noocyada kala duwan ee xoolaha noola. Ujeedka kormeerkani ayaa ku salaysnaa u kuurgelidda xaaladda amni ee degmada iyo qaabka ay u shaqeeyaan suuqyada ay booqdeen. Taliyaha saldhigga booliska degmada Bulaburde Dhama Cabdi Maxamed Cali oo loo yaqaano Cabdi Ilbuur iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Bulaburde Cismaan Geedi Cilmi ayaa wasiirka warbixin ka siiyay xaaladda ammaan ee degmada iyo howlaha ay bulshada ay u ahaayaan ciidamada ammaanka.
Waxaan kormeer ku ahay oo aan dhowr meelood ku tagnay oo kormeer ka mid ah degmada Buuloburte, sida suuqa xoolaha, kawaanka Buuloburte, ganacsiga magaalada ah iyo magaalada gudaheeda oo dhan. Waxyaabahaas aanu ku horgalaynay xaaladaha amni ku soo kordhay ama ka jira magaalada Buuloburte. Alxamdulilah, magaalada Buuloburte caadiyanay noo ahayd inaan amniga aan xoogga saarno ama aan ka shaqayno gudihiisa iyo muxuu ahaa aan ka shaqayno, aan xoogga saarno. Taas caadiyanay noo ahayd, taas baan u kuurgalaynay. Alxamdulilah, waxay noogu soo dhammaatay si nabad ah.
Maanta waxaan taaganahay hadda suuqii xoolaha ee degmada Buuloburte. Kormeer howleed ee dhinaca amniga ah ayaan waxaan u soo marnay degmada toddobadeeda xaafadood, jidadka waaweyn ee istaraajiga ah, maadaama ay tahay maanta maalintii ganacsiga ee degmada Buuloburte la isugu imaanayay. Ee ujeedkeennu intaasoo ahay. Haddana waxaan rabnaa inaan bulshada la qaybsanno in laga shaqeeyo amniga, in laga shaqeeyo amniga, in adiga waxa weeye wixii horumare laga shaqeeyo.
Wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Geelle Isaaq Warsame ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka kormeerka iyo xaaladda ammaan ee degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Wasiir Geelle ayaana fariin adag u diray shakhsiyaadka abaabulaha banaanbaxyada xilliyada qaar ka dhaca degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan ee lagaga soo horjeeda dowladnimada.
Maalmihii aan joognay ay nagala shaqeeyeen waxyaabo badan. Waa dad aad iyo aad dowladnimada u jecel. Saaki marka ilaa hadda waxaan u kurgalaynay amnigooda. Markii aan la tashtay maamulka degmada iyo taliyaha saldhigga booliiska iyo saraakiisha militariga intaba, waxaan aad iyo aad aan u kurgalnay amniga magaalada xaafadaheeda dhammaan. Dadku aad iyo aad ayay noo soo dhoweeyeen, waxaana ka muuqata dadka inay aad dowladnimada u jecel yihiin. Taasi waa taas midda amniga. Midda kale waxaan rabay wax yar ka taabta qorshaha aan u joognay meeshaan dhowrka maalmood. Wax yar oo maamulka guddoomiye la magacaabay iyo guddoomiye magaalada imaanayn inta wax yar oo ka jiray dadka oo cabanayay ka cabanayay in golo deegaan loo dhiso, ayadana meel fiican ay maraysaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu joogaa, asigana si wanaagsan ayuu meeshii loogu talagalay ayuu marsiiyey.
Waxaan dadka shacabka mar labaad iyo mar saddexaad ugu celinayaa inay iska ilaaliyaan taleefon bannaanka laga soo diro, inay iska ilaaliyaan dad dibadda jooga la soo hadlo, inay iska ilaaliyaan nin siyaasi oo inta xilkii laga qaaday xil ku raadsana ku orkacsana, inay iska ilaaliyaan ee danahooda bis ka fikiraan. Taas marka gudba, dadka shacabka waxayna dhihi karaan waddooyinka la furo, waa yeelaynaa, waa loo mudaharaadi karaa. Caafimaad ma jiri, waa loo mudaharaadi karaa. Raashin la'aana nahayso, waa loo mudaharaadi karaa. Waxbaa laga qabana, waxaan qaban karnaa qabanaynaa, naftan iyo maalkeena isugu geynaa, wax alla wixii shacabku niraay. Laakiin siyaasi hebelaa soo hadlay, berri aan mudaharaadno, siyaasi hebelaa dhibaato ka shaqeeyey, macnaha aana soo wacay, ama reerkeen reer hebelaha diidan meeshaan aan anaga mudaharaadna, taayir looma gubi kara. Amnigaan ogolayn, amniga mas-uuliyadda cidda qaadi lahayd la rabaa. Haddii la gubaa taayir, mana dhacayso in la guba taayir.
Askariye Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulaburde.
Deeq raashiin ah oo ka timid boqortooyada Sacuudiga ah lana soo marsiiyey wasaaradda gargaarka Soomaaliya ayaa maanta waxaa loo qaybiyey qoysas fatahaada webiga uu ka barakiciyey degmada Afgooye. Wariyahayaga Maxamed Cali Cumar ayaa warkan faahfaahinaya.
Qaybinta wejiga labaad ee gargaarka ka yimid boqortooyada Sacuudiga ayaa loo qaybiyey 1500 oo qoys oo ay saameyn ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle. Xildhibaan Nuur Siido Baaba oo ka tirsan golaha shacabka iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku sugnaa goobta lagu qaybinayay gargaarka. Qaar ka mid a qoysaska loo qaybiyey gargaarka ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiintii kasoo shaqaysay in gargaarkan lasoo gaarsiiyo. Xildhibaan Nuur Siidow ka tirsan golaha shacabka ayaa tilmaamay in dadka fatahaadda ay saameysay ay u baahan yihiin gargaar hor leh.
Waxaan rabaa inaan mahad ballaaran aan u jeediyo gobanarka gobolka Shabeellaha Hoose oo runtii muujiyey dhabar adeeg oo kana shaqeeyey maantay in si nabadgelyo ah halkan wax dadka ay ku qaataan. Waxaan kaloo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre, oo runtii ku lahaa arrintan inay qabsoonto tallaabo aad iyo aad maaragtay qaaday, tallaabo oo maxaan ku yidhaahdaa oo waxgal ah.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose mudane Ibraahim Aadan Cali Najax waxa uu sheegay in gargaarkan sidii loogu talagalay ay u qaybiyeen.
Sidaad arkaysaan, shacabkii oo runtii si wanaagsan u guddoomaya deeqdii qayb ahaan ku soo aaday ayaad u jeedaan. Ciidamada amniga, maamulka degmada, xildhibaanka qaranka Soomaaliyeed oo ka wakiila dhammaan wasaaradda gargaarka, guddiga gurmudka fatahaadaha ee uu magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed iyo si guud ahaana dowladda federaalkana waan u mahad celinayaa, waana soo dhoweynayaa. Runtii shaqo wanaagsanuu maanta nala qabtay, in badan baan wada shaqaynaynay oo aad iyo aad runtii saaka ilaa iyo hadda wuuna garab taagan yahay. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabkan Soomaaliyeed oo halkan jooga, dowladda sideeda oo dhan waxay har iyo habeen u taagan tahay inay idinku idin shaqayso.
Oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Aniga iyo asxaabta igala qayb qaadataba waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, fii amaan illaah.